Amiiro, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan waaye. Gabadhan maanta markay Muqdisho imaado, horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye youtubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaala ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa, insha Allahu tacala. Horta saasaa horta looga naxa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waana idin sheegay, waxaan idhahay maalin dhaxaas Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaan kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Horta Ceyda iyo kashka isku mid waaye, waa idinku celinaa, Ceyda iyo kashka isku mid waaye. Macnaha hadda koraan ka hadlay barnaamijkaas, waa idin fahinaa. Ragga waxa waaye macnaha shiirka ku badan waaye, macnaha shiirka ragnimada ku badan. Macnaha waxa waaye hadday si kas barfuun umarsan, hadday geed kash umarsan hataa, waxa waaye mataqaana waxa waaye waa ragnimada shiirka. Macnaha naagaha qaar waxa waaye madaxa lagu dhuftaa, wallahi bilaa bisku shuba. Ninkaas adduunyada kama harayso, adduunka ninkaas markino naago nimanka u ooyo markino oo habeen maal ninkaas wax kasta ku sameynaya raalli uga tahay. Macnaha shiirka madax ka galay wallahi. Amiir wanaageeda waa soo wadaa maanta. Amiira amaana maanta, Amiir wax ma ka sheegay, waa amaana maanta Amiina saytaan u amaana, wax runaan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha ceedda iyo shiirkan sharaxa, macnaha ceedda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo ceedda soo caynayay, waxa waaye ceedda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen. Sundusna waa saasoo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala xiriira ka dhexi inaan baydi sheegin wallahi. Haddana u bilownaa wallahi bilaa tala labada waa isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beentaad waay, wax ka jira mar Sundus, wallahi wax ka jira mar. Wallahi ninkaan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda miloobayso. Tusaale soo qaadanaa in adeertay Luzina, ani soo in adeer Soomaali soo dhigayga Soomaali Luzina. Luzina been muquushaan ku dhahay hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay. Kashka ininkaa isku mid waaye. Been muquushaan ku dhahay ilaa hadda Luzina waxa waaye saas madaxa u weeraraysaa. Hadday ku aragta kashka nin naag, hadday ku aragta waa la dagaalaysaa. Waa naagtay, waa aragtay in adeerteeda Amiir habi u aragtay oo waa aragtay se u weerarto, aragtay se u garaacday oo waa aragtay waa tii hadda waa tii la xiraay. Waxa waaye saas waaye. Luzina kash wax kas wax ma jeclo ninkaas afka weyn oo foolxumo badan leh oo kiyaalaha weyn qaata, asaga dhanbana nooc kale wey. Maxaa laga jeclaanaa? Shiid waxna ma haysto, shirka waay. Wallahi bilaa tira habi aqlewa, habi aqlewa, habi konton dhal barfuun isoo gaday tiri. Ma arkino mar kasta barfuun, ma arkino mar kasta barfuun cad. Marka alle markay habi ay la joogto kashka, ma arkino barfuun ay wadataa, ma arkino. Maanta waxbaa qarxinaa maanta. Waxbaa qarxinaa maanta Shariif, waxbuu qarxinaa maanta. Waxaa horta Sundus saas waay, gabdhooda Malaysia joogo cayda shiirkiisay wallahi bilaa tala shiirkiisa madaxa u dhuftay inaan baydi sheegin. Laakiin Amiiro waa aqli badan tahay. Amiiro cunugan waxba ma haysto, way rabtaa, way jeceshahay, asagana waa jecel yahay. Amiir wax la jeclaado waa tahay, markii laga cabsado waay. Hadda waxay faynaa marka, waxay faynaa markaan Sundus uma jawaabinbo, tanaa jawaab ku filanba Sundus. Ha gabadhan taageero waaye. Waxay weeraraysaa aniga ma ahane, aniga macnaha aniga ugu dhufsanaysa. Markino Messi markuu booni qof ku dhufsanaayo ama Ronaldinho ma aragtay Iniesta isku dhufsanaayo, markino adiga one touchka camal qoraalkay soo qoraysay, repostay ku qoraysay Sundus, anay ugu dhufsanaysay, waxay u socotay. Marka taa Sundus waa. Hadda waxay faanaa marka Amiiro. Horta Amiiro kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jeclaa haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube-ka ugu dadka badan waay. Waxa waaye 2 milyan waxyaala ugu dhiman, insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa. Macnaha waa jecelay ku qabeen waay. Garasbaalley ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis meel lagaaga, Xamarja meel lagaaga imaan ma jirto. Gobolka Banaadir ilaa Daynila lagaaga imaaday.
Waxa waaye jacayla dadkaas ku qaban waaye. Maanta ujeeda si lagu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw, gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey, dadnimana Ilaahay waa ku siiyey. Laakiin dhibaato jirta waxa waaye shirkaas markaa uriso adiga nooc ka noqoto. Intaas Amiiro waaye. Amiiro, soo dhawaaw, magaalada kusoo dhawaaw, waddankaada kusoo dhawaaw, ku raaxayso, annagana garabkaaga taagannahay. Cid ku had naag laan dheer laan dheedaa oo Galladi ah, boqortooyadii Galladiga taariikhda laga soo gaaraa kasoo jeedaa. Sanka kor u taag, meeshaa rabta mar cid kula hadli karta ma jirto. Anaa og ba cadow badanaa leedahay, naago badanaa kaa maseersan quruxdaada iyo jooggaaga iyo weliba inta aad haysato YouTube-ka iyo weliba TikTok intaa haysato iyo weliba sidaa dabeecad u fiican tahay, sidaa dadka u qosol siiso, sida macnaha kartidaada wax dhinac kasta. Macnaha fiiri, waxaan ku dhahay gabar weliga Allah balod laguguma sheegin, weliga Allah xumaan Amiir laguguma sheegin. Waxaan ku dhahay dhinac kasta oo ka dhisan tahay marka ilaa laga cabsado waay. Aniga ammaan maaha tan xaqaada waa ku siina. Aniga qof walba waxaane maalinta karbaashay, maalintiisana khayrka waa sugaa. Isku soo duub adiga iyo xaajigaaga Carfaaye. Intaas waxa waaye cayda waaye, waxa waaye walaalkiis ka weyn oo kale ah, waxba uma qaadanayo. Waxa waaye mataqaanaa in kusoo dhawaa Muqdisho. Ceydana aad iyo aad ceedow kaaga mahad celinaa inaad gabadhan garab siiso. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.